Jaaliyadda Ogaadeniya ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta qabatay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Mudaharaadkan oo ka dhacay magaalada Johannesburg ayaa lala beegsaday shirka Midowda Afrika ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Mudaharaadkan oo ay kasoo qaybgaleen boqolaal jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka socda, waxaa barbar socday jaaliyadda Oromiya, midda Axmaarada iyo mucaarad kale. Mudaharaadayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah gumaysiga Itoobiya, islamarkaana waxay muujinayeen dhibaatooyinka joogtada ee lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeniya, shacabka dulman ee ku hoos dulman EPRDF. Dhanka kale, waxaa kasoo qayb gashay saxaafadda caalamka, midda Koonfur Afrika, oo intuba ay waraysiya la yeesheen mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay mudaharaadkan maanta ka dhacay waddanka Koonfur Afrika. Cabdiraxmaan Siciid, Ilays TV, Koonfur Afrika.